Meel xoon lixaad ma weyda baa la yidhi. Hadday meeshu dhir badan leedahay oo xoon ah oo dhirtu caadi tahay, waxaa la yidhi ilooba ilaa dhulka xaad lagama waado iyo daaq, waayo dhirtani ayaa biyihii kala duwaya. Xitaa dhibicdu marka ay dusha ka qabato ayay biyuhu duulduulayaan. Ta labaad, dee dabayshii iyo wixii fujin lahaa ee xaadda goyn lahaa ayaa dhirtanu ka qabanaysa. Horta nabaadguurka ugu weyn ee adduunka ku dhaca waa dhir la'aan. Waxaynu ka dagaalamaynay beryahanba oo wasaaradda deegaanka iyo dowladda oo dhammi labada gacmood isugu geeyeen inaan dhirta la goyn oon la xaalufin oon dhulku nabaadguur ku dhicin. Nin baa yidhi waar baloorta ceesaanta ka weyn, waar wuxuuba nabaadguur ka weyna waxa soo baxay dhaqan guurin. Maalin dhoweyd waxay sheegtay adeecaddu oo dowladdu soo qabatay dhowr boqol oo xawayaankii caashabadhidii dhulka ku noolaa oo hawl Ilaahay u diray qaban jiray. Xawayaankii geelka cabaadistii, goodaadadii, caashabadhidii iyo mid kale oo laydhaa jirjiroole, waa xawayaan Ilaahay abuuray, waa xawayaan dhulka hawshay ka hayaan Ilaahay inu og yahay. Waxaanay cunayaan giddi maalintii ay la dagaalamayaan waa wax Ilaahay ugu talagalay inaanu adduunyada ku fidin. Jirjiroolaha, geelka cabaadista, goodaadada, caashabadhida iyo mulaca iyo qulka, intaasuba dhulka kadib maalintii wax yarar bay cunayaan oo duulduulaya. Waa waxa loogu talagalay oo fidmadooda Ilaahay dadka ka fadhiisanayo. Dhirta waxa fuula malowga, goodaadada, siiraanyada, maanta la dhirakorada, cawrabijacasta, kuwaasna dhirtay fuulaanay xawayaankaasoo kale guudkiisa ka cunaan. Intii baa la ururiyey oo la dhoofinayaa baa la yidhi oo dibadda la geynaya. Haddaba howlihii ay qaban jireen ee Ilaahay u diray ay dalkan ka qaban jireen dee inagu ma ogin, laakiin waxaa la isleeyahay waa cudurradan iyo waxaan la arkayna soo baxaya ayay la dagaalami jireen oo kolka horeba Ilaahay u qaybiyey. Haddaba caynkani maaha nabaadguurine, waa dhaqan guurin. Dhaqanka gebigiisii xagga kale loo rogayaa oo la baabi'inayaa, ood moodaa inay arrintii inta ka sii weyn tahay oo ka sii qoto dheer tahay. Kuwa se loo dhoofinaya caashabari iyo goodaadiyo geelka cabaadis ee u soo furanaya ictimaadka ee dad soo diranaya, iyagu maxay ka og yihiin? Cilmigay ka hayaan iyagu waa maxay? Wax cilmiga Ilaahay inagu ka haynin. Kuwa waxaa noo soo ururiya leh oo noo iibkeena. Haddaba nabaadguurin arrintii way ka weynaatay, waa dhaqanguurin. Dhaqankaa la fujinaya xagga kale loo rogayaa. Waa in dagaal lagala hortagaa oo si naxariis darraa loola dagaalamaa dadkaasi dalkii baabi'inayo, ila waa dal baabi'ine. Xawayaankaasoo dham wuxuu la dagaalami jiray oo cayayaana ayaa la dabcay in lagugu soo fasaxo faraha lagaga qaado. Ila Ilaahay abuuray baa u sameeyey inay meelaha markaa kaymaa tagtaan isultaaga intaa waxbay la dagaalamayaan. Goodaadada iyo caashabarida iyo geelka cabaadisiya qulka iyo balhadamar keliya waxubay kolba ku moodayaan ay soo qabanayaan. Sidaa daraaddeed aan ka dadaalno oo aan ka hor tagno. Nabaadguurin way ka weyn tahay oo kolkii hore daaqii iyo dhirta iyadaba laga hadlayay, iminka way ka weynaatay. Sidaa daraaddeed ha laga hor tago oo gacan bira waxaa laga qabto oo awoodda ha loo kordhiyo dowladda deegaanka iyo shaqaalaheedaba. Barnaamijkana murtada maantana halkaa inoo joogo. Meel xoon lexaad lagama waaya baa layidhi.